Shaashadda hala garaaco. Karbaash kulul baan ku dhufanaya ninkan caawi. Saddex karbaashoo kulul ayaan ku dhufanaya. May maqlaysaan? Suurta si wanaagsan baan lii maqlaya. Abal suga suga, iska fogeeye. Waa yahay, soo wada dhowaada, shaashadana garaaco, 100,000 gaarsiiya. Ha iswada gaarsiiya. Waaye, shaashadda sii gudbiya. Waaye, waxaan ka hadli doonaa Xabiib Ooyaaye. Aad baan islaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walo aad joogtaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ninkii Muuse Biixi dhaqaaluu bixiyey, lacag buu bixiyey, cid walba lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, eedhin mayda nala weyneeya, mayda nala weyneeya, mayda nala weyneeya, mayda nala weyneeya. Ma la maqlaya? Shaashadda la garaac. Okay, sii gudbiya, sii gudbiya. Ha, cillad baa igaga yari jirta akoonka shargarey. Way, waxa weeye Xabiib ninka la leeyahay, waxaan leeyahay horta maxaabiistaadii, Xabiibow, Xabiibow, maxaabiistaad qadkaa kaa xun baa la leeyahay. Ma run baa niyo? Ma khadkaa xun miya? War khadkuma xumee, shaashada garaaca, khadkaa xun kulaha. Horta ninkan maxaa la leeyahay Xabiib, maxaabiistiis baan u doodaynaa caawa oo lagu jir dilay magaalada Hargeysa oo lagu laayey oo la dhibaateeyey. Isagiina waa kaas oohintii bilaabay iyo ma garanaysaayey, weligiiba oohin, oohin buu caan ku ahaa. Talenti kaleon oohin ahayn ninkani ma laha. Soo mad garan? Waxa weeye waa la karbaashaya ninka, waa la karbaashaya. Calan iyo waxaan uma aqaanada, waxaa ma qoro beerkay madow, calan iyo waxaa ma qoro. Waayo, shashada la garaaco. Waxa weeye Xabiibo, Maraykanna oohin baad la joogtay, Cabdimudalib baa lagaa qabtay, dad baa lagaa qabtay, maxaabiistaadii habeen walba jeelka nagala soo hadlaysa oo Muuse Biixi uu ku dhibaataynaya. Adigana calankiibaad la orordaysaa ood nigisna ka soo tolotay, maskina ka dhigatay, koodhna ka dhigatay. Soo mad garan? War si fiican ma lay maqlaya? Sugaa, iska fogeeye, iska fogeeye, suga. Waaye, shaashadaa la garaaco. Khadkayga culus mala aniga. Sug, sug, khadka inaan bedelay noqonaysaa aniga, khadka inaan bedelay noqonaysaa. Waaye, shaashada garaaca, dhib ma leh, waa xilli dambe oo ka gaarsiinaa. Marka waxa weeye Xabiibo, waxaan ku leeyahay maxaabiista kaa xidhan ayaan adeer u doodaynaa, adiguna bakbak iyo eedhiin maybaad Puntland dhexdeeda, weliba Garoowe ayaad ma garanaysaa ayay ka xusaysaa. Horta caawa waxaan arkayay meel Garoowe, waxaaban kala garan waayey meeshu inay Hargeysa tahay iyo inay Garoowe tahay baan kala garan waayey. Si weyn baa looga xusayaa oo dumarkii, carruurtii, iskabadaa dumar iyo carruure. Ninkaas waa siyaasigii ugu weynaa weyn, waa siyaasigii ugu weynaa ee laguma maqlaa. War ma lay maqlayaa? Ikaadiya, layma maqlay miya? Shaashada la garaaca, shaashada garaaca saaxiib. Maxaa naga daawanaysaa? Shaashada garaaca. Waay, sugu suga, horta khadka kanaan iska hagaajinayaa. Waa lay maqlayaa? Ogaan baa loo leeyay, laguma maqlay. Suga suga. Okay, soo maha? Waayahay, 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 waayahay. Shaashada garaaca oo halkaana live goal kala buuxiya. Waay, ayar suga, khadkan yara figas garaynaya. Marka waxa weeye Xabiib ooyaayow, Xabiib ooyaaye, horta oohintaadu meelba ma laha miya? Mar Muuse Bixi ooy, mar ma garanaysaye meel kale ka ooy. Ninkani oohinta masaariif bay u tahay, masaariif ay oohintu u tahay. Soo mad garan? Waxa weeye ninkani waa munaafiq, horta waa munaafiq. Mar wuxuu leeyahay sabaayad baan dubaya, dagaal baan ku jiraa. Marka kalena waa kaa sidaa u dabaaldegaya arkaysaan Garoowe. Horta nimanka waxba lagama qabanaya. Waxaan malaynayaaba niyo Majeerteenku dadka miyay ka laandheeraysin? Horta qof Majeerteena waxba lagama qaban karo. Imika qof Dhulbaantii, imika gabadha Dhulbaantee calanka Somaliland xataa lagu arko waa la caynaya. Waan fahmi waaya filinkaas. Waa la caynaya, waa la karbaashaya, iblaayo caynkan dhilaa tahay, isbeeshaadaanu ilaalinaa. Waxyaabada subxaan Allah aanan ku hadli karayn, waxyaaba aanan ku hadli karayn ayaa ma garanaysaa ay lagu samaynaya gabadha. Haddii hal gabadha calanka Somaliland lagu arko sibishaadan, wallaahi waan yaabay xalatunin suu gabadhu caayay, anigii baaba yaabay. Sibishaadaanu ilaalinaa, eyad baa tahay, caynkan uu ka dhaansadaan, toos buu uga dhaansaday, toos buu uga dhaansaday. Haddaba anigu markaa cadaaladdan eegaya, anna waxaan ka dhaansanayaa, anigu waxaan ka dhaansanayaa maadaama hablaha habeen walba la caynayo, waxaan ka dhaansanayaa ninka Xabiib baan ka dhaansanayaa oo aan leeyahay Muuse u niikiyaa waa nadal nadal dhalay weeyaanoo nijaasan iyo anigaa saas limi karta, waana dulli dulodhay. Shaashadaa la garaaco. War xoorow, sii gudbi, sii gudbiya barnaamijka. Waay, Ikaadi aan samaacadda iska naaqusay. Waxa weeye marka maxay arrintani maxay tahay? Arrintani maxay tahay? Xabiib horta nin qowlla maaha miya? Sow kan le Soomaalinimadan ka talinaya, anigu Soomaalinimadan jecelahay, caynkan hoostaa Muusu kala socdaa, hoostaa wuxuu kala socdaa wax Hargeysa ka yimaada dhammaan. Sagal Mustafe ayuu habeen walba la soo hadlaa ninkani. Niyow waxaan sidhi niyow waa ninka maamulka SSC laga ilaaliyo. Ninkan waa basaas, waa basaas SSC. Anaa runta idiin sheegay, waa basaas ninkani. Waxaasoo dhan buu ku xidhan yahay, soo mad garan? Heegoo dhan buu ku xidhan yahay. Heega suu yaqaano anagu ma naqaananto. Heega siduu u yaqaano ninkani waa heega caadiyeedii, soo mad garan? Waxa weeye wuxuu ammaanayaa waxaa heegaa bay asxaabooda yihiin, kuwaasuu kabanka ka bixiyaa, ma garanaysaay? Markaa Muuse Biixi dee uniikintiisa anigu ma fahmayo wuxuu ka wada ninkani. Ninkani waa nin weyn, dumarka gartay iyo carruurta gartay oo iska iyaga badanaa dee ma garanaysaa dad saamayn la maaha oo dad lasoo qaadan kara maxataa maaha oo dee sawirkooda lasoo qaadan kara maaha. Laakiin kan sawirkooda waa lasoo, ninkan sawirkiisa waa lasoo qaadan karaa. Waa ninkan waa nin weyn, waa nin weyn weeye ninkan, nin yar maaha. Marka waxa weeye Xabiibow, calankii googoradna waad ka tolotay, waxaa kaloo ka samaysatay, ma garanaysaa, iskaaf, xataa iskaaf buu ka samaystay, staff macnaha ka ma garanaysaa wuxuu ka samaystay maas buu ka samaystay, maaska sanka lagu xidho ayuu calankii ka samaystay. Marka waxaan isbedelay waa maxay? Meesha Garowe masoo ma Muuse madaxweyne ka ya? War waxaan aad dadka ku wadaa maxay tahay? Marka munaafaqadana maxay tahay? Anigu munaafaqadda waan diidana. Ninka raggii xaggana laba, xaggana wuu la jiraa, xaggana wuu la jiraa. Anigu weligay laba dhinac lama wada jiro, soo ma garan? Muuse Hooley iyo niikada, habeenka niikada waa ka soo horjeedaa, waan karbaashayaa. Wax waloo niikada ku arkana halkaasaan soo dhigaya. Idinku sheergareeya barnaamijka, iga gudbiya dadkiina daawanaya, sheergareeya, shaashada garaaca. Maxaa shaqadiina qabsada. Waay waxa inoo saaran Xabiib waa mental, Xabiib waa mental handicap. Kolba qofka dila ayuu jeclaadaa, kolba qofka garaaca ayuu jec. Waxaan maqli jiray xanuun baa loodhan jiray Domis syndrome, wuxuu ku dhacaa dadka maaragtay qofka ku dila. Iyo bal Cabdimudalib baa jeelka lagu dhex dilayaa. Wallahi xalayto nin baa soo dubay video, waa aragteen. Wuxuu yidhi nin hartiyaan ahay, waxa weeye magaranaysaa jeelka Hargeysa laygu dhex dilay oo magaranaysaa waa laynagu jirdilo, waxaa laygu qabtay electric baa laygu qabtay, katiinad baa xiniyaa laygaga qabtay. Kii kale Daadir waa ogeydeen Muuse. Markaa Xabiib waxaan ogaaday xataa Xabiib wuxuu rabaa Muuse inuu 5 sanoo dambe inuu Muuse soo noqdo ayuu rabaa. Waa ninka Xabiib sababtaan u karbaashaya waxa weeye, anigu horta de Majeerteen kuma dhegani. Majeerteen waa reer sharaf leh oo karaamo leh, laakiin Majeerteenow anigu Xabiib baan karbaashayaa. Ilmaada reer anigu idinkama hadlayo, sidaa u ogaada. Majeerteen anigu kama hadlayo. Xabiib waa ninka Muuse nagu soo celinaya ee Muuse xataa inuu 5 years soo qoriyay, Muuse 5 years soo qoriyay, soo maad garan? Dee ninkan waan iska qabanana markaa, soo maad garan? Muuse Biixuu dabada ku wataa. War waxaan ku uri wariyaasha Heega oo dhan bal fiirsada maxaa page-kiisa dhigay, page-ajkooda hablaayo gacalka. Xataa wuxuu soo dhigtay video 18 Mayda buu soo dhigto, khaas uu soo dhigtayba, soo maad garan? Oo calankii oo qura macnaha Muusow soo noqo iyo Muusow ma garanaysaa 5 sanoo dambe iyo uhaa iyo arrimahaas wada. Ma fahanti? Ninkan Majeerteen horta UK war ninkan horta Majeerteen UK ii sheega, Macali Saleeman ba kol UK Majeerteen ninkan ii soo qora, magaciisa soo qora. Marka waxa weeye ninka la leeyahay Xabiibo oohin Cali Saleebaan weeyaan baa soo qoray. Cali Saleebaan baa anigu de ma aqaano wallahi ba iga tahay Cali Saleebaan miyi. Okay, Cali Saleebaan soo maa kuwa kalluun ka shaqeeya soo maa? Waan Cali Saleebaan baan ka dhaansanaya dabacaawa. Cali Saleebaan warukaadi, Cali Saleebaan maaha, ukaadi baa lili bal wareedhaa reeraha afka hay gelin. Cali Saleebaan ninku haddaanu hayn Cali Saleebaan yaana ka dhaansanay, ukaadi waaye. Cumar Maxamuud wallaahi weeyaan baa las. Okay, Cumar Maxamuud nimankii Sabaayad, Cumar Sabaayad soo maha? Haddaba Cumar Sabaayad baan ka dhaansanaya haddaba caawa. MJ kale halkaa ay fadhiistaan, waayo ninkan Cali Saleebaan baan anigu moodayey. Waxaa laygu yidhi ninkani Mawlido Cali Saleebaan ma Cali Saleebaan waan salaamaya oo nimankaasi Cali Kalluun baa la idhahdaa, waa nimanka dhaqaalaha ugu badan haysta Puntland ee Boosaaso dega. Boosaaso iyaga iyo nimanka Deshisha la baa dega oo iskale Boosaaso, labadaas reer oo qura iskale sumug, ma fahanti? Marka waxa weeye ninkan haddaba dee anigu saasaan u dilaya. Marka maadaama uu ninkan Muuse Biixi uu dabada nagu uu Muuse Biixi nagu soo dhisayo, Oo Muuse Biixi dee hoostaa uu kala socdo oo weriyaashii heblaayo isaga ma garanaysaa, weriyaasha dhammaantood luuquu wada jiraa. Anigu waan garan waayey ninkan su wuxuu wadaan fahmi waaye. Anigu ninkani siduu wuxuu wado ayaan fahmi waayey. Ordobal bejkiisa soo eega, calankii Somaliland iyo Muuse Biixi iyo balaayo dhan baa yaalla niyo, ma garatay? Markaa ninkani muxuu naga rabaa marka hadduu Cumar Sabaadiyo? Dhegeysta Cumarow, waryaa Cumarow, horta waxaad tihiin nimanka Majeerteen halkaa dhigay baa tihiin, soo mad garan? Cumar Sabaayad baa la yidhaahdaa. Hore waan idiin ammaanay, laakiin sabaayad waxaan hayn ma taqaanaan, talenti kalena ma liidin, xabadna ma ridaan. Beentii aanu sheegnay istaafurullah baanu leenahay, soo maad garan? Weligiinba sabaayad baa u dumi jirtay reeraha, ma fahante? Afar qofna waa tihin niyow, anaa runta idiin sheegay. Afar qof baa tihin niyow, afar qof baa media ku joogtaan gebigiinuba niyow, oo ciilanoo buuq iyo niqniiqdaa meeshaa ka guraniyo. Afar qof baa tihin oo xaajad baa idqaada aabbihiin iyo sandaladiinnaba. War halkaa aan ka daayo. Arbaca nafar, arbaca nafar reer baan bixiyey. Reerkan arbaca nafar magac kalaan usoo raadinaya, magac kalaan usoo raadinaya baan ku niyow. Ciise Sabaayid muxuu ah? Cumar Sabaayid waad dagaalanaa baan ugu tirahdeen, waan soo ogaanay. Ilma dabato maxay dabtaan baa maxay dabtaan horta? Waxay daban jireen maxay? War afar qof baa tiinoo masaakiina niyo, annaga runta idiin sheegayne. Wallaahi bilaahi tallaahi landheera anigu idiin haystay. Muxuu yahay qofkan? Waxaa baa lagu leeyahay Cumar Sabaayid baa lagu leeyahay. Ninkan Cali Salebaan ahaan baan u dili gaadhay, soo moogta? Caaw mar baa Cali Salebaan kabaha la duli mar gaadhay oon toos uga dhaansan gaadhay, toos baan uga dhaansan gaadhay. Marka waxa weeye, dhegeyso, dhegeyso xabiibo. Marka horeba naf maad lahayn oo waxaad Cumar Sabaayid oo ma garanaysaa garooba adigu ma lihid, ma degtid, Boosaaso ma lihid. War dekada laaliya dekada aad leedahay ma jirto. Afar qof baa tiiniyo oo meelaha kolba habari gidirtu niyow kulaysaa tiiniyo. Anaa runta idiin sheegay, waan ka hadlayna naga tiriyo. War runtaan u sheegay ninkan sababtu Muuse Biixi u taageeraya maxay tahay? Waay noo sheeg, faraha ka qaad baad leedahay. Ninkana sababtu Muuse Biixi u taageeraya maxay tahay? Maalin walba Habar Gidir baa meelaha kugu laysa. Kuwii maxaa kuwii leen jiray, maxaa loo jiray? Warya Habar Gidir baa dhulkaaga kaa soo qaaday, kusoo ma garanaysaa aad hoos tagtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi xabaale magac baa jira, xabaalo dhan oo loo bixiyey reerkooda, xabaalo dhanoo waxaa jira magac muxuu ah? Magac baa jiray, magac baa jiray. War magac baa jira xabaalo dhan looga yaqaanani meesha. Magac muxuu ah? Bal ii soo qora. Sababtan Cumar Maxamuudka ugu karbaashaya waxa weeye, inkastoo dee ma garanaysaa aanay dee qalad wada samayn, laakiin ninkan calanka sitaa muxuu yahay ee Muuse Biixile saan uu soo noqonaya? Muuse Biixi ma garanaysaa qaranka iyo waxaa ka sheekeynaya muxuu yahay? Innagii baaba qaran baan ka sheekeynaya. Sababtuu soo qaadan calanka maxay tahay? Soo mad garan? Waryaa Habar Gidir baa kugu laysay, maxay ahayd? Mee xabaalihii soo qora, xabaalihii Mudug ku yaallay yaa lagu aasay? Soo mad garan? Dadkaagii baa halkaa ku wada aasaniyo oo miskiin miskiin dhalay baa tayo. Xabaalaha Cidagale ma xabaalaha ma ahay? Okay, xabaalaha jira magac baa loo yaqaanaa, ma garanayo markay waan ilowsana. Marka waxaan kuu sheegaya xabiibow, niyow sharafna ma lihid, qof oohin kusoo caanbaxay baa tahay, oohin baad kusoo caanbaxday, meel walba ood ka oydaa dumar joogaan, soo maad garan? Nin weyn oo ooyo oo kolba nin madaxa ka dhunkanaya. Anigu horta dhaqanadaada waan la yaabay, subxaan Allah, waa ihaano, qof ihaanaysan baa tahay. Qofka ibni aadankii man sharafa nafsahu fawqa shariif, qofka ibni aadankii waa inuu naftiisa iyo sharafta, waa inuu naftiisa sharfo wey. Qof cid walba madaxa ka dhunkanaya, lugaha ooyaya, inaa lilah, qofka noocaas waaba naxaaba markaan arkoba qofkan inaan sawirkiisa xataa soo qaata maaha. War waan iska qaaday sawirkiisa, war waan iska qaaday sukaniyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War niyo annagaa badgalnay, war annagaa badgalnay niyo, annagaa badgalnay. Qof bahdilan sawirkiisa. War raalli hada, raalli hada maadir keliga cay. Okay, war waabaan iska qaadayba sawirkiisa. War qofkan anigu sawirkiisa de ma rabo. Ninkan bahdilan meel walba ka ooyaya maxaa anigu igu soo kordhinaya? Ee meel walba waadaasun haya. Qof ibni aadanka isbahadilaya wallahi waa naxaa, wallahi qofka ibni aadankaana waxaan jeclahay inuu qabkiisu sarreeyaan jeclahay. Nin cidda dhakada ka dhunkanaya, caynkan qofkan qabsanaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof aynu way marka waxa weeye nimanka Cumar Sabaayid intaasaan ugu daynaya karbaashka, intaasaan ugu daynaya. Waayo karbaashkayga aniga lama xamilo oo meelaha khatar uu ila sii gelaya haddii kale moogta. Waaye aan kusoo noqono doodan, kusoo noqona barnaamijka. Mee Cumar Sabaayid intaas waa ninkaasaana sababtaas u keenay weeye. Waa ninka la leeyahay Xabiib Ooyaaye sababtu Muuse Biixi nuugu soo dhisayo ee uga sheekaynayo waa qaran, waa magaraysa, way guuleysteen, horumar buu gaadhay, horumarkuu gaadhay. Bal qofkan doqonka adigu eeg. Waxan iyo mar dambe hadduu ka saari waayey kilibadaa meesha ugu jira. Anuu Cumar wallahi Facebookan Cumar Sabaayid usoo fadhiisanaya, wallahi haddaan Cumar Sabaayid usoo karbaashana toos baan Majeerteen maca wad ka saaraya, wallahi liiska Majeer wad ka saaraya, soo ma garan?
Reer yaroo waxaa tihiin afar qofe ronni waxaan maxay ahayn? Waay, aan barnaamijkeenna wato. Waa maqlaysaan, anigu waan u digay reerkaa Cumar Saayid la leeyahay. Ka baxa baan leeyahay badahan iyo Muusahan aad daba orordaysaan iyo sheekadan qaran baa jiray iyo waxaas ka baxadeer. Qaran waxa la idhaho jiraa ma jiray, innagaa idin leeyahay. Waay, waxa weeye jeelkii Hargeysa nin hartiya ayaa soo hadlay caawa oo lagu jir dilay. Anigu eedhin mayeedar ma aqaano, ma habeenka niikadaan oo qaanaa. Waxa weeye calankii dee ordoo loo orordoo caawa kolley waan la yaabay. Xalay caawa waxa Hargeysa ka dhacay waan la yaabay. Fusuqa ka dhacaya Hargeysa, magaalada waa naga kulileeyeen. Fusuq oo dhan bay ayay keeneen, xaaraan oo dhan bay keeneen. Nacdal Ilaahay ku rido, nacdal hay ku rido Ilaahay. Soo mad garan? War magaalada way kulaatay. War waxaan magaalada yaa nooga saaranayo? Magaalada Hargeysa busaarad bay ka dhigeen, waxay ka dhigeen fusuq, balaayo, qarmuun oo dhan baa iskugu yimid. Nacallaa waalidkood ku yaalla. War nagala tago waxan iyo anigu waxaan eedhin meeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa aad magaalada ka saari weydaan dadka magaalada iskalo, war dadkan iska saara. Oromo balaayo wax wada ordaya, qaranka, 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 qaranka. Hooyadiin qaranku was baan kudhniyo waxaa ka sheekaynaysaan naagu naagu dhalay qaranna waxba kama taqaanaan. Waay, waxa weeye waa arkaysaan horta jeelkii Hargeysa dad baa lagu jir dilay, waa naga ka hadli doonaa. Ninkii Muuse Hooleyna xalay tokolba xaafadaha soo orordayay waaxda Maxamuud Haybe iyo maayar Moogu watay oo lahaa wuxuu rabaa inuu maayarka ku dulmaydhuu rabaa, maayarka inuu ku dulmaydhuu rabaa, maayarka ayuu rabaa sumcadiisa inuu dilo. Cabdikariin Axmed Moogow, odaygan xun ee dulliga ee Muuse Bixi la leeyahay, iskaga hadh haddaad Ilaahay taqaano, iskaga hadha bilaa sharaftaa. Soo mad garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Bixiyow, degmada waaxda Maxamuud Haybe hal cod wallahi inaad ka helayn. Degmada waaxda Maxamuud Haybe oo qura 100,000 oo cod baa yaalla. Gabiiley baad barateen, Gabiileydaad sheegto 80,000 ee yaallaan. Wallaahi waaxda Maxamuud Haybe 100,000 oo cod baa yaalla, waana annagaa degnaa. 100,000 oo cod baa yaalla, hal cod ka heli maysid baan ku, hal cod ka heli maysid. Soo maad garan? Hal cod annagaa nagu soo dooni maysid. Annaga Muusow ha nagu xisaabtamin, ha nagu xisaabtamin. Walaa maayar baad soo daba carartaa, walaa waad iska oyeysaa, walaa abti baa lagu yahay. Abti cidda kuna ma naqaano adeer, cid abti kuna abtina kuma nihin anagu adeer, naga tag, abtina kuma nihini. Orodoo qaba xaafadahaagii miyaad qabatid Gabiileed sheegaysid. Markaasaa abtinimada iyo leefleef aad noola timaadaa miya annaga? Digdig xalayto xagga daantaasu wadoordi waaxda Maxamuud Haybe xaggan magaranaysaayey xidigta total magaranaysaayey masalaha areadaasu meereysanay. Wuu waashay ninka Muuse Bixi. Abti, abti, abti ha leeyahay. Aniga waxay dhashay magaranaysaayey cudbi. Waleedeer cudbidaadana garamayna anagu. Muusow, cod kuma hayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100,000 oo cod baa yaallo, hal cod inaan lagu siinayn baa wallaahi. Ama maayir Mooga soo kaxayso ama suldaanka laftiisa u tag. Suldaanka laftiisa waxaad tiraa: "Suldaan Daawudow, dadka la hadalo, codka halaysiiyo." Cod annaga nagelaysaa ma jirto. Hartina waxaan u sheegaya, dhegeysta Hartow, war nin dadkiinii jeelka Hargeysa lagu jirdilayaa. Caawa nin baa soo hadlay, waa arkayseen, waa la jirdilay, waa xiixnayaa kalbad laga qabtay, biyaa lagu hafiyey. Dadkan jeelka Hargeysa lagu haye looma ooyaan baa laga dhigtay. Maalin horena Daadir waa ninkii labaad ee iminka saa lagu sameeyey weyn, waa ninkii labaad ee lagu jirdilo Hargeysa weyn. Soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay, dee nin waxaa noqon doontaa looma ooyaan, dee habeen walba laga dhaansado ayaad noqon doontaa. Waxa kaloo aan la yaabo, runtii aan aad ula yaabo, iyadana aan la yaabanahay, reerkii la odhan jiray 4K ama Habar Jeclo. Waa shaashada garaac saaxiib yaal. MJ ku salaamaya, dhama soo dhawaada, iyo Axmed iyo dhammaantiin soo dhawaada. Way, waxa kaloo aan la yaabay, reerkii 4K ahaana waxaa laga xidhay gabadhii Nimca Darajo la odhan jiray ee meelahaas magarasa majaajilada samayn jirtay. Kii kale magarasa Ilka Case ee isaguna meelaha duurka meelaha isku soo duuduubi jiray reer miyiga, muxuu Ilka Case ah soma? War kii Ilka Case ee reer miyiga ahaa meelaha wax ka soo duuduubi jiray. Horta waxaan burcada xataa marka la qabanayo sida loo qabanayo ma yaqaanaan. Labadiiba waa la qabtay, Nimca Darajadana waa la qabtay, Ilka Casihii miskiinka ahaana waa la qabtay, mid kaloo saddexaadna waa la qabtay. Wuxuna waxa weeye saddexdaas qofba waa hal reer oo waa 4K oo Habar Jeclo. Wallaahi saddexduba waxa weeye waa mid kale Habar Jeclaa jiro, isaguna meelaha bari oo reer miyo, isaguna koor iyo xidha oo magaciisaanan garanaynin. Saddex Muuse Biixi waa ka dhaansadan kor reerkaa, waa ka dhaansaday, waa ka dhaansaday. Shaashadaa la garaaco. Reerkaa waa ka dhaansaday. Saddex baa caawa jeelka u jiifa. Saddex waa Nimca Darajo, waa Ilka Casa kale leeyahay, waa kale leeyahay magaranaysa hebel sii arag, waa ka kale magaranaysa koodhka xidhan. Waxaa wada reer miyiga Burco jooga maaragtay, jem sida waxu duubaan aad ku qoslaysa maaragtay, qayliya maaragtay. Markay wax duubayaan xataa ma yaqaanaan se wax loo sameeyo, ma yaqaanaan. Waa badow, badow inay yihiin halkaas ka garanaysa. Hooyadaa waxaa ku sameeya, hooyadan nacdal baa ku dhex jirta.
Hooyo cay baa ku dhex jira hadalkooda. Wasiirtaadu aabbaha nacal wax noocaas kuwiisaa odhan jiray. Ninkii Muuse Biixi horta waa xidhxidhay dee. Reerkani waa looma ooyaan. Reerkan foorkee la leeyahay waa looma ooyaanka Isaaq. Isaaq maaha caadiya. Dad afar qof laga xidhay xaggaas ku arag. Annaga weligay Allahay xataa hal qof lanagama xidhaan karo. Hal qof waxaan doonnaan samaynaa, waa ku dhiiqaysanaa, waa ka dhaansannaa, rag iyo dumar waa waxaan doonnaan ku samaynaa, waa ka dhaansannaa. Reerkan afarta qof laga xidhayo hadda waa uu kuwa majaajilaystayaasha Cali Baasho ku salaamaysaa. Gabadhii dee macadarajoyadu gabadh weeyaan oo sharaf bay naga mudan tahay. Gabadhaas waa iska maskiinad bay. Waxaa la yidhi gabadhaasna waxaa lagu haystaa xisbiga Waddani bay taageertaa la yidhi. Oo beryahanba xisbiga Waddani ayaan taageertaa. Kan ilka casana wuxuu idhahdaa UCID baanay, UCID, UCID baanay. Horta munaafaqadii baa la gooday. Iyagu waxay islahaayeen kuwa Garxajis labada xisbi kala taageeray islahaayeen. Afartiiba waa la xareeyey. Afartiiba inta la qabtay ayaa jeel lagu riday. Muuse jeel ugu jiraan iminka. Soo maad garan. Dee reerkan Muuse iskale, reerkan la leeyahay 4K ee Burco yaalla, Muuse ayaa maamula. Afar buu ka xidhay. Annagoo habeen walba adeer u doodi kari mayno. Dadkan maxaabiistoodii baa ciiddaa ka batay. Bushaare baan daan uga qaylina halkaas. Adeer annaga dee salaadaaba nagaga tegaysa saan ugu qaylina reerkan 4K. Muusena dee inuu dilay jecel yihiinoo uu dagaalka geliyo oo maalin walba maxaabiis laga qabto, la dhibaato. Waa reer dhibaatada ka hela, in la dhibaateeyo jecel yihiin. Markaa dhibaatay u joogaan, dhibaato. Ma fahanti? Waxba yaan la soo daynin haddii la doono. Gabadhaasu in adeer la soo daayo. Iyo ninkaa ilka case la leeyahay ilmaha ka xanuunsan faraha laga qaado. Anigu saasaan leeyahay. Inta kale hagaagsan waxaan leeyahay, dadkiina la xidhxidhayo, Burco lagu xidhxidhayo, ee Muuse Biixi carruurtiisu xidhxidhayaan, ee lagu kibrayo, qarankaanu taageernaa. Qaranka, qaranka, war qarankaaga wasay, qaranka halkaa naga dhigo, dadkaaga soo daysanayo. Qaran, qaran iyo waxaanaad ka hadlayso garamayne. Qaranka ilan keligaa, keligaa qaran ma tiide. Qaran, qaran ha ka hadline. Adiga dadkaaga adeer ma soo daysan kartaa haddaad tahay 4K Habar Jecla haddaad tahay? Dee ma soo daysan kartid. Afar qof baa laga haystaa, afar qof baa Burco lagu haystaa. Wallahi CID da looga yeedhay. Kolleyna sidaan anigu garanayo, Nuux Taani wuxuu geynaya Madheeruu geynaya. Madheero wallahi inaanay meelahaanay ka sukeynay. Marka waxaan idiin sheegaya Habar Jecloy ama 4K, annagu adeer waxa weeye waa idinku daalnay. Muuse laydinka reebi kari maayo. Leefleef dayn maysaan, buraanbur dayn maysaan iyo qaran iyo calan la orodaan. Dee afartaa qofna meeshii la doonay ha la geeyo. Anaga waxba igama gelin ba imika. Inaan ka hadlaabaa qaladba. Meeshii la doonayo ha la geeyo. Gabadhaasna ha la iska soo daayo, miskiinta ah ee maqaaxida haysatay ee shaaheeda iibsanaysay, ha la soo daayo. Gabadhaa shaaha iibsanaysay, Heblaaye Darajo, shaaha bay maqaaxi ku gadaysay, ha la soo daayo. Aniga ka suldaan ahaan intaas ayuun baan odhan karaa. Kan ilka casan lee reer miyigaana ha la soo daayo, isagoo iska reer miyi qayqayl taasu haya, ha la soo daayo. Ka kalena ha la soo daayo. War meeshan waa meel waalanba. Anigu waa la yaabay dadkan. Dadkan masaakiinta ee la xidhxidhayo waa la iska xidhxidhanaya. Waxaa la leeyahay ciidamada madanigaa buu ku jira baa la leeyahay. Soo tan la xidhay hadduu ciidamada madanigaa ku jiray. Muuse Biixi baa madani yaqaana, mise wuxuu yaqaanaa Habar Jeclo yaqaanaa? Muuse Biixi waxaa ma qoro horta. Adigunbaa isqorqoraye, adigunbaa isqorqoraye. Waxaa ma yaqaana ninkan, beerkaa madowniyo. Reerkiisuu yaqaana. Waa ninka aan qajinayn Muuse Biixi. 9, 10 weriye ayuu wuxuu u diray Imaaraadka. 10ka weriyaba, 10ka weriyaba waxay ahaayeen Sacad Muuse ahaayeen. Bal ka warrama. 10 weriye, 10kan weriye Imaaraadka loo diray ee Sagal ku jirto, ee ka Cabdiwahaab la ku jiro, ee Bedri ku jiro, ee ka yare Maamiin la yidhahdo ee fanaankaba ahayn uu ku jiro, ee kuwii maqaaxiyaha shaaha gadi jiray ku jiraan, ee kuwii rootiga gadi jiray ku jiraan. 18 qof oo diyaaradoo saaran oo 18 kuba ay isku reer yihiin ayaanu aragnay baan kordhniyo, ma garata? Muuse Biixi waxaa ma qoro. 18 qof buu diyaarad Imaaraadka u diray oo fanaaniin uu ku sheegayo, mala hal nin buu ku daray. Halka ninna waxa weeye wiilkii Ogaadeen mise Akishuha. War wiilkan horta fanaankan maxaa la dhahdaa? Bakaal Ciro. Ma Ogaadeen baa mise waa Akishe? Bal ii soo qora. Waxaa ku jiray 18kii qof ee Imaaraadka loo diray ee tigidhada loo jaray ee baasaboorada loo sameeyey, lacagta la siiyey, ayaa la yidhi Imaaraadka taga oo soo raaxaysta. Huteelada loo kireeyey, wallaahi huteelada loo kireeyey waad yaabaysaa qaaliga. Huteela habeenkii $1000 lagu seexda ayaa loo kireeyey. Warna soo qabsan naga tagtay, shaashada la garaac. Waad soo qabanaya xeer kadib. Huteelaa loo kireeyey. 18ka qofna hal ninoo malaha waxaa ku jira Bakaal oo aan u malaynaya Ogaadeen iyo Kashe Labada mid buu yihi horta ninkaas. Akishe ama weeyaan ama waa Ogaadeen. Halkaa nin baa ku jira. Iyo mid kaloo la yidhaahdo Yuusuf Ceegaago, isaguna ninkaasuna waa 4K, waa Habar Jeclaan filaya, kaasuna waa Habar Jeclo. Waxa kale waa reer dhan oo magaranaysaay Muuse Biixi reerkiisa ah ayaa la qortay, 18 weriye, fanaan ha sheegin, kii shaha gadayey, kii maqaaxida gadaysay, kii magaranaysaa baalasla ahaa, wixii oo dhan baa lagu daray. Imaaraadkaa la wada geeyey, Imaaraadka. Ma fahamti? Marka waxa weeye horta dowladnimada ka hadlaysaan ay leedihiin, miyaa heblaaye la soo daaye, heblaaye darajo miyaa la soo daaye? Muuse waa ka adeer, Muuse saasuu dhaqmaa banku, reerkiisa ayuu diyaarad saaray banku. Codkay naga habeeya, codka caadi maaha miya? Markaan arrimihiina ka hadla codka ku hadlaysa, war codka waa caadi, codka waa caadi. Waayo shaashadaa la garaaco, shaashadaa la garaaco, karbaashkana ha loo kaco, karbaashka ha loo kaco. Waa ka dhaansanaya wixii hurdo, waan ka dhaansanaya caawa. Marka waxa weeye, horta mid aan anigu idiin sheegay, war niyo meeshan ninkan Muuse Bixi la leeyahay waa qabyaaladayste, waa ninka hablii macaw kale qabyaaladeynaya. Malaa wuxuu ku daraan filayaa gabadhii muxuu ahayday, maxaa la odhan jiray, fanaanadda ahayde, Ikraan Caraale. Ikraan Caraalena waa Hawiyaan filaya. Waa hal gabadho Hawiye ah, wiil Akishe ah iyo wiil 4K. Saddexdaas ayuunbaa reerkiisa ahayn. Inta kale ee diyaaradda saarayd, ilaa wasiirka ina Cali Shire, ilaa wasiir ku-xigeenka ka boosaha iyo isgaadhsiinta, innaa lilaahi wa in ninkaa qabyaaladaystaha ee noocaas ayaa annaga intuu xalayto degmadeeda tegey, "Maayir Cabdikariinow, abti, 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 abti," leefleef buu bilaabay, leefleefkii buu bilaabay, abti abti iyo cudbi cudbi iyo cudbi cudbi. Aha, waxa weeye haddaba annagu kaa yeeli mayno, waa kaa dhaansanaynaa. 100,000 oo coddaa degmadeeda waaxda Maxamuud Haybe waa degmada ugu badan Hargeysa, annagaa degnaa, waa degmada ugu codka badan la wallahi. Degmada waaxda Maxamuud Haybe gobollada qaar boqol shanta gobol ba iyadaa ka cod badan. Marka waxa weeye Muusow, Salaxleyna waa tegaysaa baan maqlay, Salaxley baad socotaa. Reer Salaxley waxaan u sheegayaa, Muuse Biixi karaamo iyo sharaf uu leeyahay ma jirto. Salaxley buu kusoo socdaa baan maqlay, wafdi baa laydiin soo diyaarinaya. Reer Salaxleyow, ma soo jeedaan? May daawanaysaa? Reer Salaxley waxaan u sheegayaa, ninkaas mujrimka hadduu berridii imaato, ya sidiinii durbaanka tuma de, sidiinii durbaanka tuma, sidiinii durbaanka tuma. Waa geesigii oo guul ahayn, waa geesigii. No way, no way. Waxa durbaana ma tumaysaan, ka aamusa, kaba ku salaama. Calanka Kulmiye ey u xidha, ey u xidha, eygu u xidha baan ku ma fahamta? Soo mad garan? Annaga adeer waxaan qoraynaa ma jirto. Wax allii waxaan qoraynaa calanka Kulmiyena ey ha loo xidho, ey magaranaysa ha lagu suuro ninkan berriniyo meel ha lagaga soo haro. Soo mad garan? Reer Salaxley, berri waxaan idinka filayaa inaad kilibada ii soo dirtaan idinkoo ey calanka u xidhay, Muuse Biixi ku qayliyey, Muuse Juudaan oo heestii u shida, heestii lasoo qaaday u shida. Soo mad garan? Raab kusoo karbaashi ninkaasuu berri meeshaa yaanu wanaag kala soo noqonin. Hadda sareer Salaxley baan la hadlaya. Soo mad garan? Annagu adeer abtirnimada 5 sano aan waxba lagugu siinayn een qaranka magaranaysaa habeen walba magaranaysaa dad gaara lagu naasnuujinayo. Adeer anagu abtinimadii waxaa ma qornaniyo. Annagu ma nihin dad kolba si loo isticmaalo ma nihin. Waan naqaanaa qofka nasteexayaga ah, ka cadowgayaga ah, ka annaga cod naga raba ee magaranaysaayay, waan naqaanaa. Ma fahamta? Muuse Hooley waa inoo iyo magaranaysaay waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo degmada magaranaysaay gobolka Gaaroodi ee Salaxley. Waa Salaxley, waa gobolka Gaaroodi bay, gobolka Gaaroodi baan noqonay. Gobolka Gaaroodi, Gaaroodi adigo waxa magaranaysaa gabayo suugaan badan bay kusoo aroortay. Gaaroodi waa garanaysaa, iyo gobolka Hawdka waa taqaanaa. Gaaroodi tan iyo ilaa iyo Dhagax Buur iyo ilaa Awaare iyo ilaa Daror iyo ilaa iyo Gooseyga iyo ilaa iyo Winiiqaan deganay. Landheere, landheere dhalay baan bannaan degay miyo landheerenano anigaaba u dhiman lahaa hadday cid u dhimanayso. If you hit the word landheere, it's me, it's me. You got my point? Okay. Marka waxa weeye, waxaan ku soo noqonayaa doodihii, doodaan haddaba inoo furaya. Waa soo wada dhawaada saaxiibayaal. Waxa weeye ninkii Muuse Hoole ahaa waxa uu rabaa inuu dagaal ku soo qaado berri. Horta waa maalintii dee caawa waa Hargeysa, wax Hargeysa ka dhacayo. Culimmadii Hargeysa joogtay waxa weeye waa la dhegeysan waayey. Culimmadii o dhan waxay yidhahdeen waxaan hala joojiyo fusuqan.
Dumarkan meesha yaacaya, war waxaan anigu waan la yaabay dhaqanka noocan, waan la yaabay. Soo maad garan? Magaaladii Hargeysana dad baa aan reer Hargeysa ahayn oo meelo kale ka yimid oo balaayo meelahaas ka wada yimid oo dulliya ayaa magaaladii soo galay. Dadka magaalada le waa dad xishooda, waxaa ma sameeyaan. Annagu dadka magaalada labaa nahay, hablahaygu way xijaaban yihiin, hablahaygu way asturan yihiin. Waxaan timaha qaawan le yaacaya ee wada dulliga ee magaalada kuliliyey, waxaa ka baqanaya inuu magaalada Ilaahay halaga cawo magaalada Hargeysa, wajacalahaa caaliyaha saafilaha inuu Ilahay ka dhigaa ka baqanaya because of dadkaa dartood. Dadkaas shaashada garaac, shaashada garaac, halkaa shaashada garaac, life goalkana soo bixiya. Way waa soo qabanaya saaxiibkan. Way marka waxa weeye ninkii horta wuxuu rabaa, halkan waxaan kala hadlayaa nimankii Harti ee gaar ahaan nimankii Daraawiishta iyo nimankii Harti baan la hadlayaa. Waxa weeye ninkii waa maqlayseen odaygii Nuux Taani oo daraad mise 3 cisho ka hor buu lahaa xadkaa lasoo xidhaya, xadka ayaa lasoo xidhaya. Xadka la sheegayana ee lasoo xidhayana waa xadka uu sheegaya waxa weye waa Yoocada. Yoocaduna dee waaba Puntland baaba iskaleba. Yoocada Puntland baa iskale. Yoocada Puntland bay u dhowdahay. Waxa weeye waa magarasaaye, waa gobolka Mudug bay ka tirsan tahay. Waa ninka kule Yoocadan annagu xadkaan soo xidhaynaa, waxa weeye magaranaysaay Yoocadaan tegaynaa. Marka waxa weeye xadkaa lasoo xidhay, waxa weeye weerar buu ninka rabaa inuu soo qaado. Kolley idinku diyaar baa tihiin, anigu dee idin guwaabin maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa hal arrin oo kale, hal arrin oo kale oo aydan ogeyn. Dooxada Mudug soo maha, me macnaha Carmo de waxay ka tirsan tahay deegaankan Garowe. Macnaha Carmo Yoocadu wax yar bay u dhowday Yoocadu. Marka waxa weeye waa Nugaal, gobolka Nugaal baan jeeda. Yes, Nugaal, yes, gobolka Nugaal bay ka tirsantahay. Mudug waa xagga kale, Mudug waa qoladaa kale ee waxa isku haysta nimanka Cumar Sabaayid iyo waxa isku haysta iyo nimanka kuwii kale maxaa ahayd iyo kuwii Habar Gidir ee meelaha orordi jiray, kuwaasaa isku haysta. Meeshaas waa meel waalan, habeen walba dad baa lagu dilaayo. Waaba meel aan iyada lafteedu magaraysa wax badan kuma sii dhex jiraan. Waa habeen walba waa magaalo dad lagu dilayo, magaraysayo wax dhibaato laga samaynayo. Marka waxa weeye ninkii Nuux Taani waa arkayseen, maxaabiistii baa jeelkii lagu dhex dilayaa. Jirdilkii waa bilaabmay. Daraad mid baa soo hadlay, caawadan mid baa soo hadlay, clip baa la soo daayey, wiigga hore clip baa la soo daayey. Waxaan markaas sababta waxaan loo samaynayo, clipadan iyagaa soo duubaya, iyagaa jeelka weyn intay kusoo duubaan faafinaya marka dambana oo meelaha geenaya. Waxaan iyagaa dadka u diraya niyo, ma fahamta? Waxaan maxaabiistu maxabuusku mobil halkuu ka heli karaa? War caqligeeya la caaya, caqligeeya in la caayo maaha. Maxbuusku halkuu mobilka ka helaya? Mobilka lagu soo duubaya waa smartphone kaleera oo qofka aad arkayso, qofku meel caadi u taagay, inta lasoo duubo oo meel fiican lagu soo duubo ayaa media lasoo gelinaya. Marka waxa weeye dadkan markaa horta dadkii maxaabiista ee ku xidhnaa Laascaanood, Ilaahay ku ha u naxariisto kuwaas, Ilaahay u naxariisto. Sababta le Ilahay u naxariisto waxa weeye, oon saa ugu hadlayaa wax kale maaha. Habeen walba marka Hargeysa dad lagu jirdilo, caa u dambeysay dad lagu jirdilay oo wiiggii hore magaraysa wiiggii kusii xigay, ee habeen walba dad lasoo duubayo dadkii maxaabiista ahaa, dee kuwan Laascaanood ku jira iyagu ma weliba ma weli siraatayba marka so kuwanoo lama mid ahaa oo macnaha kuwa kaleba saa laguma samaynayo. Dadkan kale ee dadkan dhalay, ilaa kuwan kaleba dad baa dhalay moogta maaha, wicil maaha qofku, wicil maaha. Adigu iminka haddaan caawa adigu wax kugu sameeyo ilmahaaga ama qofaan kaa hayo haddaan dhibaateeyo, wicil ma tihid dee adna kaas. Aljazaau min jinsi alcamal, ya tilka bitilka weyn. Haddaad arrin aan kugu sameeyo, taa mid lamada aadna samaynaysa. Ninka raggaa waa la yaqaana, nin raggii, ninka raggii waa meel xunjoog, waa la ogi, ninka raggii waa meel xunjoog. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa maxaabiista Laascaanood ku jirta Muuse Biixi in la laayuu rabaa. Reerkan meesha ugu badan ee lagu hayana maxaabiis badan baa horta ku xidhan, cid walba way ka xidhan yihiin maxaabiistu, laakiin reer baa u badan. Reerkan Muuse u badan meesha dee reerka ugu badan ee maxaabiista laga hayo waa la iska garanaya cidda yihiin. Reerkii aanu islahayn xoreeya oo Muuse ka soo reeba, Muusaabay magaranaysaa suuliga biyaha u dhigayaanba, iyagaaba ku caaya. Imka waxaa meesha ka caytamay waa iyaga, waxaa meesha halkaa ka soo qoraya Yusra Harti, Oori Harti, waxaa soo qoraya waa iyaga. Muuse Biixi ayaa.
Idin qaba idinka Muuse Biixi baa idin qabanayo, naagadu naagu dhalay. Muuse Biixi afar buu idinka xidhay. Maxaa waxaana soo qoraysaa? Maxay tahay foorkayo? Bal dadkan adduunka Ilaahay waxaan la yaabanahay. Waxaan horta waa dad noocmaanayo. Muuse Biixi afar nin buu kaa xidhay caawa. Kuwiina ugu waaweyn buu niyow jeelka geeyaa Muuse Biixi. Saad sacabka tumaysaa. Haddaba Muuse Biixi waad ka baqataa soma, anigana waad iga cabsataa. Marka anigu xaq waxaan u leeyahay anna inaan madaxa kaa garaaco hadhiyo habeen. Waayo Muuse Biixiba oo ku dilayaba oo dadkaaga iyo dumarkaaga iyo xidhxidhaya oo gabadhii waa la jirdilay. Maxay hebel darajo, Nicimo darajo mahe waay, Nimco darajo, Nimco darajo waa la jirdilay. Naaskaasaa bararay oo waa lagu jirdilay meesha, laad baa lala dhacay, waana la xidhay. Kiilka case la leeyahayna ee lahaa ciidan baan ka tirsanaynaa, xataa qorigii inta laga qaadaa la xidho, la jugeeyey. Marka reer jug u taagan baa tihi, in laydin jugeeyo maahaane wanaag kale ma lihidin. Ma garat? Halkanna waa ka soo caytamaysaa. Muuse Biixina cay uma qori kartaan miya? Haddaba anaguna magaalada Hargeysaad ka saaraya baastariin baastariintu dhashay. Haddaanan idinka dhaansan nadal baanay magaalada Hargeysa waad ka saaraya, iimana joogaysaan. Soo mad garan? Haddaanan Burco iyo Bari meeshaa ka timaadeen gaadhi idiin saarin, Oromo iyo Oromadu dhashay. War waxaan Oromada halkaasay ka soo wada caytamaya. Muuse Biixi marna dagaal haydin geliyo. Horta maxaabiistan Hargeysa lagu dhibaataynayo, dadka la rabo in loo laayo, maxaabiista 400 ka xidhan tahay waa la iska garanaya. Marka berri yaan la barooranin berri. Marka dadkaas ilan caawa wataa la jirdilay, ninkii ugu sarreeyey ee hartiga ee qalaska ahaa wataa jeelka Hargeysa lagu jirdilay. Berri marka ninkii odayga ahaa ee hebel ordaayey berri marka laga dhaansado, aniga meeshan iyadoo laga baroranaya yaanan arkin, oohin ma arki karo. Markaa berri anugu hebel baasaa lagu sameeyey, caagad baa lagu sawiray, waxbuu dhaansanay. Caagad baad sheegaysaa ee magaca Ilaahay saliid kulul baa la gelinaya baa ku saliid shood kulul baa la gelinaya. Why not? Why not? Waxa weeye adigiibaaba Muuse Biixi, waxaa Muuse Biixi waxaa lagaa rabay inaad adigu ku tiraabay ahayd: Muuse Biixiyow, maxaabiista inaad Hargeysa ku hayso, adeerow, hanagu taataabanin, hanagu taataabanin. Maxaabiistaad Hargeysa ku hayso ee nimanka hartiga ah ha taabanin, waayo kuwa yagaa la dhibaataynayaa ee Muusow faraha ka qaad. Saas inay saa yidhahaan bay soma ma odhanayaan. Waxaas laga hadli maayo. Halkanaa cayla la fadhiya Mawlid, Mawlid oo xaqiiqda ka hadlaya oo runta taabsiinayana caynkanaa tahay idaa la soo qoray. Marka waxa weeye niyow, ninkaas caawa la dhibaateeyey ee jeelka Hargeysa lagu dhex dilay, cidda u maqani waa la iska garanaya. Soo ma garan? Anigu waxaan halkan fariin uga dirayaa, anu mar walba fariin baan diraa. Fariintaan diraya caawa waxa weeye, fariintaas si wanaagsan u dhegeysta. Nimanka Harti waxaan u sheegaya, Hartiyow, nuu dadkan soo qabsanaya maxay yihiin? War waxaan soo qabsanay Soomaalida. Ukhruj, ukhruj, Allah yakhrib baytkum, naga baxa dhe. Waxaana soo qabsanaya maxay? Allah yakhrib baytkum, Allah yakhrib baytik wa bayt ummuk. Waayo, shaashada garaac, shaashada garaac. Marka waxa weeye fariintaan diraya waxa weeye, aan caawa halkan ka dirayaa, war nii horta nimanka SSC waxaan leeyahay, markii hore maxaabiista si fiican oo sharaf leh ayaa u hayseen oo karaamo leh oo dadnimo ku jirta u hayseen. Horta anagu waa idinka mahad celinayaa maadaama ahay suldaankii guud iyo magaraysaay guddoomiye mucaaradka. Dadka si wanaagsan baa u hayseen. Dadkaas Faysalka iyo dadka madaafiicda idila dhacayay cunto fiican baa siisaan, hurdo fiican iyo cunto ku filan iyo magaraysaay caafimaad ku filan ayaa la siiyey dadkaas. Gobonnimo hadday jirto gurigaasay taallaa, guriga maxay nimankaasay taallaa gurigooda. Si wanaagsan baa nimankaas ula dhaqanteen, laakiin maxaabiistiina kolba mid lagu jiijiidanaya meeshaas, war annagu arrintaa kulama jirno. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxaa nimankaa heego heega naasdheer baa la dhahaa. Waxaas wax sharaf leh maaha. Waxa weeye qof maxbuusa oo meel ku xidhan, annaga taladayada ma aha in la dhibaateeyo. Ciddu doona ahaado, wuxuu doona hadduu dilo maca qofku wuxuu doona hadduu dilo. Iminka haddaan anigu shan qof xabad madaxa kala dhaco oo lay xidho, Faransiisku way kaxeeyo, jeelkaa lay geenaya, hurdaa lay siinaya, cuntaa lay siinaya, caafimaad baa lay siinaya, waxbarashaa lay siinaya. Waayo jeelku wuxuu leeyahay rights buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay.
Xuquuq baa ka jirta jeelka. Hadda ma garato, jeelka xuquuq baa ka jirta, rights baa ka jirta. Laakiin meel dadka loo galo oo cunaha lagu qabto oo caawa oo dhan qofka magaranaysaa lala meeraysto oo la idhaahdo biyo lama siinayo, waxaan lama siinayo, maxabuuskii oo la shaaha ii keena. Ragga qaar maxaabiista meesha ku xidhan waxay noo sheegeen in kaydhaa macaa subaxii markuu kaco shaaha lay keeno, in biyo kulul madaxa lagaga shubayo, in biyo kulul lagu jawaabayo, in qofka magaranaysaa la dhibaataynayo. Maxay tahay waxaas? Ma nololba? War waxaas waa dullinimo, dullinimo weyn waxaas. Marka waxaan u sheegaya nimankaas SSC, war in maadarayaal, maxaabiistaa markii horeba si fiican baa u hayseen. Anigu horta waxaan leeyahay gobonnimada ka raaca, waxba dadka a haysaan waxaan ha ku dayeenna. Waxaani dadkani waxa weye waqti yar baa u hadhay, meeshan way dhaafi doonaan. Maxaabiistaasna hadday dhaafaan waa lasoo wada dayn doonaa dhammaantood, dhammaantood waa lasoo wada dayn doonaa, waa la heshiin doonaa, macnaha waa la wada hadli doonaa, waa la heshiin doonaa, wanaag baa dhici doonaa. Laakiin dadkani intay meesha joogaan, maxbuuskaas waan ogahay markaad aragto adeerka iminka haddaad adeerkaa miidiyaha ka aragto oo la dhibaataynayo, nin ragaa tahay moogto, dhiigga macnaha dhiiggaagaa kulaanaya, waxaad dareemaysaa, waxaad soconaysaa niyow maadaama adeerkaaba la dilaya dee adiguna kaalay soo dil baad soconaysaa. Marka waxa weeye waxaan anigu idin leeyahay, war niyow nimankaas waa la ciijinaya baad soo qorsay soma, adigu bax. Gabadhan Samiiro ugu qorantay, nin dumarkaaba ugu daranba, maxaa loo ciijinaya markaa? Naga baxnaya nin dumarkan maxaa meesheeda keenay? Tolo dumar aniga meesheeda isku meesheeda waxbaa ka soo qorin, meesheeda waxbaa ka soo qorin. Waa la ciijinaya weli baad ku leedahay, balaayo ku ciijisa. Marka waxa weeye saasay wada hadlaya, waa heego, heego ma xishootan soo mogi, heego yar iyo weyn ma xishoodaan. Waa la ciijinayaa weliba, waxaan baa lagu samaynayaa weliba ayuu ku leeyahy, dad dulliya weyn. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa ilma adeerayaal, raggaa meeshaa ku haysaan sidii wanaagsaneed ula dhaqmayseen ula dhaqma, oo ma garanaysaa wax dhibaataa yaan lagu samaynin, wax dhibaataa yaan lagu samaynin, si wanaagsan loola dhaqmo. Nimanka kale maxaabiistaana wixii dambe horta dambe haddii clip dambe lasoo duubo dee sheekadu way xumaanaysaaba. Heego iyo annaga isku annagu haddii qof dambe lagu ciijiyo meeshaas jeelkaa dadka lagu ciijinayo ee dadka halkaa lagu dhegayo, halkaasaa lagu dhegayo halkaas. Waree dadka qaar baa shirqi lagu samaynaya, shirqi shirqi baa lagu samaynaya. Xaggee lagu arka waxaasoo kale? Qof shirqi lagu samaynaya lasoo deldelaya xaggee lagu arka waxaasoo kale? Waa gunnimo niyo, waa gunnimo, ceeb baa waxaasoo kale weeyaan. Marka waxa weeye kolley caawa dee waxa weeye magaalada Hargeysa annaga dacwad baanu qabnaa, magaalada waa kullaatay, meel walba calan baa loo ordayaa, calankii tawxiidkaa ku qoran, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaa ku qoran. Kelmadda laa ilaaha illa Allah haddii cirka iyo dhulka la miisaamo, kelmadda laa ilaaha illa allahna la miisaamo, la asqalatu waxa awood badanaysa oo cuslaanaysa kelimatu laa ilaaha illa Allah, kelmadda laa ilaaha illa Allah qura. Wa sabca alaaraadiin, sabca samaawaat wa sabca alaaraadiin, toddobada cir iyo toddobada dhul haddii miisaan la saaro iyo kelmadda laa ilaaha illa Allah waxaa miisaan badanaysa uu nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi, nebigana ku salliya kelmadda laa ilaaha illa Allah. Calanka noocaas laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku sooran, calankaa dushiisa ayaa lagu dulnikinaya, calankaa tawxiidka leh ayaa lagu jaasaya habeen caawa Imaaraadka, Ingiriiska, Yurub, meel walba, magaalo walba, Holland, magarasa Faransiiska, Belgium, Germany, meel walba caalamka, wadamada Yurub waa waxa weeye waa 26 waddan wey, 26-ka waddan ee Yurub ku yaalla iyo sideedda qaaradda Maraykan iyo Australia xaggaasa iyo 28-ka Afrika ku yaalla, 28-ka waddan ee Afrika ku yaalla, intaba waxaa ka socota niika iyo 18 May baa ka socota. 18 Mayna lama xusayo ee calankan kelmaddan laa ilaaha illa Allah ayaa la ihaanaysanayaa, la dullaysanaya. Kelmadda laa ilaaha illa Allah ayaa la dullaysanaya, mana bannaano diiniya, waayo kelmadda dee tawxiidkii baa kusoo raa calanka. Markaa fusuqa noocaas ee habeen walba la samaynayo, ee hablihii yaraa timaha loo soo qaawiyey, ee waxaasoo dhan la samaynayo, annagu beri baan ka nahay, Ilaahayna waa id arkaya. Dhaqan xumadaa samaynaysaan, calankaa dhiigga alla mee dhuugga ruuxaas anagu ma qornaad. Dhiiggan iyo waxaana dhaqanadan aad la timaadeen, alla dhiigga, alla mee magarasaaye meydka, alla mee gooja caddaha, ruuxa doontaan sameeya. Waxa weeye anagu wixii dhaqan xumo wada midna ma taageeriyo. Xataa anigu ma taageersanin ka Dayax Danuushe la leeyahy. Dayax Danuushe laftiisa anigu ma taageersanin, waayo Dayax Danuushe ma aha nin raga, waa qasqas weeyaan, qasqas weeyaan. Aniguma ninku hadduu wax ismarmariyo abu qasqas weeyaan, dulli dulli dhale weeyaan. Anigaa saaleniyo, anigu ciidan ka baqdaa ma jirto. Dayax Danuushow, adiguna qasqas baa tahay, dulli baana tahay, soo maad garan? Waayo ninka waxaa tahay gabadhaadu ay iibiso kiimikada, gabadhaadu iibisa iyo waxaa la ismarmariyo dhan. Maxaa anigu ma kala aqaana dee waxaan dumarka ismarmariyaa maaragta, waxaasay gabadhiisu iibisaa niyo. Waa ninka gabadhiisa waxaa la iibiyo wey. Dayax Danuusho waa qasqas, SSC na waxba uma tarayo nimankaas. Horta SSC waaba niman dawadaada ah. War qofkan iska soo caydhiya baan leeyahay, qofkan qasqaskaa wax fana meesha ninkada laga daayo. Laascaanood waa magaalo magarasa culumo, waa magaalo diineed weeyaan. Qofkan qasqaskaana dawadii baa ka dhammaatay baa la yidhi, haaruu yeeshaa haaro. Dayax Danuushe wallaahi haaruu yeeshaa la haaro, wuu dhiig rooraa la dhiiggiisaa rooray, ma fahant? War qofkan qasqaskaa Dhulbahanto may maqlaysaa? Aabbihiin la janneeyey may maqlaysaan? Waryaale, anigu Sheekh Mawliid baan ahay, xaqaan u doodaa xaqa. Qofkan qasqaskaa ka soo saara meesha, yaanu naga fadarayna, ka soo saara meesha ee meel walba saa u cararay ee raggii baaba yaaba ma qofkan ma nin baa mise waa naag baa leeyahay. Innaa lillahi wa ciyaadan billah, subxaan Allah, ciyaadan billah. Dadka noocaasaan I don't like it, ma jecli qof wax ismarmarinaya abu qasqasa oo magaranaysaa gacmahaas kalarkiisu waa kala duwan. Nin ragaba uma ekaba. Ninka raggii waa inuu madoobaadaa, waa inuu magaranaysaa jirifi ka kacdaa, waa inuu magaranaysaa sidaa dee nin raga way noqda. Laakiin qof noocaasa waxa uu faa'iida uu leeyahay ma jirto. Haddii la qaadqaada macaa cawray noqonaysa. Waayo ninkan Dayax Danuuse lama garanayo. Xataa culummada qaar baa qofka haddii laga shakiyo la yidhaahdo hormoniska ay dumarku ku badan yihiin, waxaa la yidhahdaa dumarka lama tukanayo haddii la xidho maca axkaam kale. Xaggii diinta inaan gala maraha, laakiin axkaam kale ka ratimaysa, arrimo badan baa ka ratimaya, ma garata? Marka waxaan idin leeyahay iska soo saara dadka qasqaskaa iyo qof qasqas marsaday yaanu idiin imanin. Ragga ah ee suugaanta haya, ee wax gabi kara, ee magaranaysaayey taariikhaha ka haya, ee diinta haya, ee magaalada magaalo diineed ka dhiga, magaalo cilmi ka dhiga, aqoonta magaranaysaayey horumarka tiknolojiyadda iyo magaranaysaayey communicationka magaranaysaayey ee waxaa la dhahdo magaranaysaayey gravitational information systemka dadka ka hadlaya, dadka aqoonta soo kordhinaya, wacyiga dadka bedelaya u yeedha. Laakiin qof yaroo qasqasa oo halkan islululaya wax alliya wax soo kordhinaya ma jirto, wax faa'iidana ma laha. Nimankan Hargeysa joogana waa waxaan ku haystaa waa waxaas. Marka idinkana dee idinka yeeli maayo haddama garat. Waay, waxaan ku soconayaa horta madaxweyne Firdhiyan qodob ka hadli doonaa. War horta si fiican ma lay maqlaya? Wixii baa deena soo gala, wixii baa caytamaya. War waxaan horta niyo dulisana ii kaadi. Waay, waxaan dulligaabaa dee meesha soo gala ka caytamaya. Marka waxaa idiin sheegaya arrinta Firdhi waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan qodob kale oo ka hadlo. Horta Muuse Biixi markana ugu dambaysa waa tegayaa. Shacabka waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaal, wixii wanaaga ka shaqeeya. Anigu waxaan idiin sheegayaa waa waxay culummadu idiin sheegaan. Anigu wax qalada imika kuma hadlayo, wax qalada idima sheegayo. Calanka tawxiid kale niikadan iyo waxaana laga joojiyaan leh. Haddaad maca xaflad samaysanaysaan, xaflad bilaa calana samaysta. Calanka laa ilaaha illaa lagu soo qorayo. Waxaanan ka hadlaya waa waxa diiniya wey. Aniga hadalkayga laaxin laga jari maayo, waayo anigu waxaan ku hadlaa cala alcilmi baan ku hadlaa. Cilmi baan waxaan ka hadlaya waa cilmi, waxaan ka hadlaya waa waxaan garanayo, waa waxaan ka hadlaya waa waxaan Ilaahay ugu dhowaanayo. Ma fahan? Adigaagani daawanayana waxaanan kugu baaqayaa waa wax wanaagsan wey. Calankan aad Imaaraadka la tagteen, qabyaaladan aad samayseen, dadkan aad kala qaybiseen, dadkan aad kala qaybiseenna dad isu iman kara maaha. Dadka ha la mideeyo, dadka ha laysu ururiyo, dhiidmayda lacag ha la geliyo, qaar horgalo, hebelkaa Xabiib lacag ha loo diro, hebelkaa kale lacag ha loo diro. Lacagtiina waxay maraysaa ilaa Xabiib baa u dirteen, soo ma? Inaa Xabiibkii ooyi jiray, Xabiibkii ooyi jiray inaad lacag u dirteen oo tidhaahdeen Nasoo ammaan. Allah wuxuu ammaan jecela. Inaa dadkan dadka ammaan jecel weligay ma arag. Dadkani ammaan bay u dhimanayaan. Haddaad tiraahdo gob baa tihiin cayankan digdig, waxaa video la ordayeen hebel baasaa yidhi. Waa dad wada caqli gaaban weyn. Caqligoodu waa short tight, waxa waa short sighted people weyn. Waa dad meel yaroo dhow wax ka arka weyn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ammaanta waxba ma tarto, laakiin hebel baa ammaanay iyo hebel baa iga soo hadlay iyo waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof aan isku kalsoonayn oo isleh intaa sharaf ka dhigo. Sharaf baa wada raadinaysaa. War sharafta Ilaahay baa laga raadiyaa iyo diintiisa iyo in dadka wanaag magarasa lagala hadlo iyo xumaanta la reebo, dulmiga la diido, waxaasaa wanaag lagu helaa. Laakiin sharafta hebel baa iga soo hadlay oo youtuber baa sharafta ka raadinaysa. Alla idin dilo idin. War dadkan dulligaaniyo eega. War waxbaa ka raadin youtuber, sharaf ma laha. Qof meel ka qaylinaya oo diinna aan sheegayn, nebigana ku salliya, ku salliya nebiga. Qofku markuu wax sheegayo, salluu calaa rasuul, nebiga ha lagu salliyo, diinta ha lagu salliyo. Diintu idin toogatay, war diintu idin toogatay, diinta salluu calaa rasuul. Ha sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Maa sha Allah. Ku salliya nebiga. Waay waxaas marka waxaa idiin sheegayaa magaalada Hargeysa, dadkii Hargeysa deganaa waxaan u sheegayaa magaaladii waa kullaatay, cimiladii waa isbedeshay, kulayl badan baa jira, fusuq badan baa jira. War magaalada dadkan meelahan ka yimid, horta nimanka waxaan kaloon hambalyaynayaa yaanan iloobin. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa reerkii Samaroon. Samaroon hala gaadhsiiyo muuqaalka. Samaroon caawa waxay sameeyeen arrin taariikhi ay sameeyeen, waanay diideen. Waxay idhaahdeen eedhiin mayna ma rabno, wax qaran la idhaahna ma rabno. Samaroon waan hambalyaynaya, waayo waxa weeye caawa waxa weeye mudaaharaad weyn bay sameeyeen. Meel walba waxay ka leeyahayn anigu ma rabno, deegaankooda xataa mamnuuc bay ka dhigeen. Waxay la soo baxeen calankoodii, waxay la soo baxeen calankoodii Awdal State bay la soo baxeen. Calankii Awdal State ayaa caawa ka babanaya magaaladii Boorama ahayd, Dila, Haragyacawl, Boon, Qolujeed. War nimanku waa la dheereeyaa. Samaroon, Samaroonay, Samaroonay saa ku wada, laakiin inaga daaya Samaroonay inaa kolba haddana berri marka rasaas laydinla dhaco aa haddana isbeddeshaan. Si wanaagsan baa samayseen, waada garab taagannahay. Dhalinyartii soo baxday caawa horta dhammaantood ee Samaroon waa hambalyeynayaa, way diideen caawa. Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu idiin imaado wiigan, waa ilaa magaranaysaa, wuxuu rabaa ilaa iyo Isniinta wiigan soo socda, Isniinta, maadaama caawa ay tahay Sabti, habeen dambena xataa Isniintu rabaa inuu imaado Boorami. Marka waxaan idiin sheegaya Muuse Biixi waxa weeye kab kala hortaga, sidaa caawa samayseen Samaroonay ku wada, waa isbedelina dee. Laakiin mushkiladiina waxa weeye marba wax samaynaysaan halkaasaa ku joojinaysaan. Ha ku joojinina, keep going, shaqada wada, shaqada kulaylkaa lagu jiraa, kulaylka ku jira oo baasha wada riixaniyo ya yaan laydin joojin. Laakiin de haddii sidiini marka laba qof la xidho, laba qof marka laydinka xidho, anu horta waan idin arkay, laba qof baa laydinka xidhayaa, jeelkaa la geynayaa, dhammaantiin waa is wada dhiibaysaan. Maxay tahay waxaas? Ha is dhiibina, ya ha is dhiibin, please keep going. Ya waa inaad hore u socotaa, move forward, hore u socdo, ya move one step forward, hal tallaabo hore u qaad, ma garat? Laakiin ma garanaysaa, never look back, gadaal ha soo egi, hore u socdo, hore u socdo. Laakiin marka berri laba qof la xidho, saddex qofna ma garanaysaa wax lagu dhufto, ayaa is wada dhiibaysa. Ta kale waxaa laydin moodaa idinka wuxun baad arkaysaa qof kule hooyadii baa igu tiri iska daa waxaasoo. War halganku wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg buu u baahan yahay. Muuse Biixi waa ogtihiin, dad buu idinka laayey, dad buu xasuuqay. Waxa lii waxaa u taageertaan Muuse Biixi oo u daba yaacdaan uma garanayo. Dadkiina xabaalaha reer Nuurka, xabaalaha la yidhaha reer Nuurka, reer Nuurka annaga isxignaa, Cidagalaha way isxigaan soo mog, Cidagalaha iyo reer Nuurka waa isku mid. Annagu reer Nuurka annagay markii hore naga tirsanaan jireen, annagay naga mid ahaan jireen. Wakti taariikhda bugaagta qaar baa waxay qoraan xilli ay abaari dhacday, abaartii la odhan jiray Dabadheer ma ahayn, abaartii biyo badan Biyo badan bay ahayd, yes. Abaartii biyo badan ayay nimankani, abaar xun baa ka dhacday hawdka iyo gaaroodiga. Markaa iyagu way xamili kari waayeen, way adkeysan resilient maaha, resilient maaha. Dad wax dhibaatada adkeysan kara maaha, dad dhibaatada adkeysan kara maaha. Way naga soo yaaceen. Marka way soo qaxeen. Markay soo qaxeen Samaroon, waxay soo mareen dhulkan Faroweyne, halkan kale magaraysaa Ayuubku degaan. Waxay soo mareen halkan Carro Yaambo, Caabudla. Waxay soo mareen halkan magaraysa Abaarso. Abaarso way degeen Samaroontu, way deegaan bay ahaayeen. Waxaa kaloo lahaayeen Gabiiley, magaaladan Gabiileye maalin walba la leeyahay waa gobol iyo waxaa laga sheekeynayo, sacda lagu afuufo, looda lagu booro. Gobolka looda lagu booro yaa lahaan jiray? Samaroon baa lahaan jirtay. Marka taariikhda laga hadlayo, gobolka looda lagu booro ee Gabiiley Samaroon baa lahayd, Samaroon baa lahayd. Caabudla magaranaysaa waa la wada degi jiray. Meesha kale magaranaysaa maqaaxida inanta ee Hargeysa marka dhinacan looga baxo de galbeedka ku taalla, meeshaasna waa la wada degi jiray. Laakiin nimanka Samaroon Gabiiley iyagaa iska lahaan jiray, beerahaas ugu badan iyagaa lahaan jiray. Banka la dhahdo Banka Wajaale, Banka Wajaale iyagaa degi jiray. Deegaanadoodii waa laga kiciyey, waa laga qabsaday, reerahaasaa ka qabsaday meeshaa jooga. Iyaga laftooda dee way iska caabiyeenoo, iyaga laftooda Samaroontu dee may balaayo yaraynoo. Mar waxaa dhacday maalin dhowto waa maqlayseen.